Cawareer halkaa caanaha waxaa la kaliso walaalkiis waa sooman, halkaa intuu caanaha ka qaada dhayda waayo si xoor u leh buu geyn jiraa tag.
Qur-aanka lagu akhriyaa, waa lagu ducaystaa, dadka xanuunsana lagu quraan saaraa.
In ka badan 100 sano ayaa halkan la isugu imaanayaa siyaar, taas oo loogu dhigayo culammada Cabdalle iyo Cawareere oo dadka halkan jooga ay ka soo farcameen. Waxaana doonayaa inaan warbixintan ku iftiimiyo inaad wax badan ka ogaataan culummadaas iyo waxa ay markaasi ahaayeen. Dadka deegaanka ayaa waxay inooga warbixiyeen halkan siyaarada oo markaa deegaanka uu ka dhacayo uu yahay Kheyrqabo, in sanad kasta xuskan lagu dhigo. Waxaana ay inooga warbixiyeen Cabdalle iyo Cawareere iyo wixii ay ahaayeen.
200 oo sano baa saaki marka la qiyaasayo bay siyaarta socotaa leh.
Adu imisana halkan?
Aniga 20 sano muddo laga joogo baa igu horreysay meeshan siyaarteeda. Wax la qabto kale male meeshaas. Dadka awliyada ah oo dadkaan ka soo farxameen baa lagu siyaartaa meeshaan. Khayrkaas iyo barwaaqadaasaan la isugu yimaadaa, wax kaloo la qabto ma jiraan oo Ilaahay lagu baryaa.
Cabdalle iyo Cawareere maxay ahaayeen?
Laba nin oo wada dhalatay bay ahaayeen, laguna tilmaamo dad awliyaa inay ahaayeen. Sida taariikhda lagu hayo, meeshaan Sheekh Cawareere baa joogay, Sheekh Cabdallana Boondheer uu joogay. Marka halkaan intuu ka tago Sheekh Cawareere buu halkaa ugu tegi jiray walaalkiis.
Sidee?
Halkaan intuu salaada casri ka tago, salaada maqrib xagga kula tukan jiray. Salaada subax intuu xag ka soo tago, Sheekh Cabdallan buu halkaan kula tukan jiray. Nimanka sidaasay ahaayeen sida lagu tilmaamo odayaasha.
Marka sidee baabuur may qaadan jireen?
Maya, Ilaahay baa addimadooda siiyey, waxa Ilaahay siiyey bay ahaayeen oo dhulka u fududeeyey socodka. Wakaa.
Sidee ku tegi jireen marka?
Waxa Ilaahay ku cilmi leeyahay wey. Wakaa. Culama oo awliyaa bay ahaayeen oo Ilaahay xaggiisa ka karaamaysa. Halkaan hadday ka tagaan, kaasna casri kula tukan jira, kana subxiga kula tukan jiraa maqlo. Wakaa.
Saasay ahaayeen.
Cawareer halkaan caanaha waxaa la kaliso walaalkiis waa sooman, halkaan intuu caanaha ka qaada dhayda waayo si xoor u leh buu geyn jiraa tag. Saasaa culimmada lagu tiriyey dadka mashaaqda ka soo gaarta taariikha. Wakaa.
Markii ugu dambeysay xaggee ahayd?
Meeshaan baa ugu dambeysay.
Waaya, maxaa meeshaan xuska looga dhigay?
Waxaa looga dhigay maadaama halkaan ugu dambeysay oo lagu ogaa Cawareere inuu joogo, dadkiina halkaan uu dhow yahay, meeshaan baa dadkii soo gaaray bay calaamadeeyeen in lagu siyaarto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Halkan waxaa lagu magacaabaa Khayr Qaba. In muddo ayay ka socotaa xuskan lagu xusayo awoyaal Sheekh Cabdilii Sheekh Cawareere. Haddana aniga muddada ay socoto waqtiga dhalashada ka hor ay soo bilaabat sida taariikhda ku maqlay. Marka haddana waxaan ka soo qayb gelaya muddo ku dhow 5 sano waan ku soo laabanaya. Qur-aanka lagu akhriyaa, waa lagu ducaystaa, dadka xanuunsana lagu quraan saaraa. Khayrkaasoo dhanaa meeshaa ka socda.
Waayahay, imise sanaa hadda xuskan u socdaa sanad ahaan?
Ma yaraa hadda waqti ahaan ilaa taqriiban wuxuu ku dhow yahay 100 sano meelahaas ayuu socdaa.
Waayahay, Cabdalle iyo Cawareere iyagu maxay ahaayeen?
Sheekh Cabdalle oo Cawareere waxay ahaa laba nin oo culummo ay ahaayeen, dadkan ay ka soo farcameen oo waalid u ah. Marka maadaama dad culumaan ay ahaayeen, dadkanna ay awlaaddoodii yihiin, awlaaddoodii ay xusahayo oo u ducaynaya oo qur-aan u akhrinaya.
In halkan lagu yimaado see ku timid?
Halkan waxay ku timid in halkan la isugu yimaado, rag culimo ayaa waxay u jideeyeen in halkan la isugu yimaado, maadaama la tilmaamay halkan inay joogi jireen Sheekh Cabdulle iyo Sheekh Cawareere. Marka sidaa la ajligeeda rag culimaa waxay jideeyeen in la isku yimaado si sanadlah, deedna halkan lagu duceeyo oo qur-aanka lagu akhriyo oo khayrka iyo dacwada iyo halkaas khayrku dhan layskaga maaragtay layskaga gudbiyo, layskuna xog waraysto wixii sanadka soo kordhay. Marka sidaasuu ku saabsan yahay.
Waaya, waxaana loo sheegay in culammadu culamo aad u barakaysan ay ahaayeen. Maxaa ka mid ah?
Tabarugooda dad culamo maadaama ay ahaareen oo ahludiin ah, waxaa la isugu yimaada waa arrinkaas waa wax jira weeye. Marka waa ziyaara ereyga ahna wuxuu yahay waa booqasho in la yimaado meeshii la isugu yimaado oo khayrkii laysku waaniyo oo layskugu waraysto, intaasaa la isugu yimaadaa. Marka waxay ahaayeen dad faa'iq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey cilmi iyo uu siiyey barake Ilaahay siiyey. Marka xuskoodaa ka dareemaysaa makhluuqa iskugu yimid inaysan iskugu imaan wax maalayacni ay iskugu yimaadeen inay xusaan waalidkooda una duceeyaan, halkaasna ay ka sii wadaan sannadaha soo socda Ilahay hadduu qadaro.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, deegaanka Kheyrqabo, gobolka Mudug.